Guys, ma waalantihiin idinku? Waa waalantihiin. Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya iisoo share garaynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacay, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas?" 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku hayna.
Weliba markaan ay u dheeqaysanaya.
Ha baashaale, magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single?
Waryaaya, ilaa ninkii Sharma Boy ah ayaamahan hadduu waashay, ilaa gabadhii bay kala tageen. Sharma Boy marka keliya uu waasho waa marka ay kala tagaan Malyuun. Malyuun waa qofta keliya oo Sharma Boy naga haysa. Sharma Boy maalin dhawd waxaan arka caaytamayo Sheekh Cadnaan Model oo saaxiibkiisa, dee best friendska nafta udhaxaysa, hooyadiisii asagaba caayay oo dee dhiigga ku karay. Waxaas dhahay, maxaa khaldan? Walaa ana videoga ma soo qaada because laba qof oo saaxiiba hadday isdagaalaan ma jecli dhexdooda ina wax laga dhaafo. War waa ka dhacay. Hadda maanta waxaan arkay dumaashada iyadoo dheheyso, maxay ahayd, oo sheegayso sida hadda maqlaysa bayna ninkeeda kala tageen. Hadda kahor tuunkaas waa maqlay, wallahi mar horaa la iisoo sheegay, 3 bilood kahor baa gabar xogogaala iisoo sheegtay, laakiin waxaa diidayay waxa aan social mediaha soo gelin anigu ka sheego. Okay, way kala tageen. Ayada hadda laftirkeeda xataa sheekada waxay u sheegaysaa masayr weeyas. Masayr is not easy. Markay aragtay ninkii oo naaga qaqaawan isku niikanayaan, hiidkaa gaaray dumaashada, saasay ku tiri, ninka anigu waa kala tagnaa, ogaada macnihii aniga waxba igama gelin. Asaguna wuxuu la waalwaalanaya, waxaasoo dhan u sameynaya waa Milyuun buu waaye. Milyuun waa naagta keliyo Sharma Boy hayn kartaa, waa naagta keliyo Sharma Boy markay Milyuun sida keliyo marka keliyo nin sida nin weyn uu dhaqmo weeye. Mar allaale markay Milyuun kala tagaan saasuu iskaga daba meereystaa. Walaalo maxaana, Milyuun baa ku hayn karta, Milyuun baad nin oday ku ag noqon kartaa, naag kaleeto ku hayn karta male. Markaasaa fudayd iyo waali bilowda. Gabadhaas ayadana way ku rabtaa, adna waa rabtaa. Reerkiina walaalo isku laabta, dee wax iskugu keen hareen, isku ceshta, isceshta. Malyuun walaal macaan, iimaanku ha ku qabto, ninkaa naga qabo, ninkaas adaa naga hayn karee, naga hay dumaashiye. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, waa isla kiin jecelnahay. Marka Ilaahay ha isku kiin barakeeyo, ninkaaga cesho walaal macaan. Haddii kaleeto su wuu waalanaya mar dhow, weliba wuu iscelinaya mar dhow, isagoo xaaladiisa Ilaahay ogyahay ubuu TikTok noogu imaanaya. Marka ina adeer ninkaa ay ku noqo, Ilahay khayr ha ku siiye.
Meeshaan Yurub waaye. Bal in aniga Amoore dadki qofkii awood bato aa la arkaya. Amoorow, Apple ID-geygii waa qaadatay, teleefonkeygii 13 waa qaadatay, teleefonkeygii 13 aad ti isticmaaleysaa, ciwaanadeedii, ciwaanteyga weyn adigaa iga xiray, waa isticmaaleysaa, naawdaanaa ku jirtaa ciwaantii, taleefontaadu ta shidan yahay, Apple ID-geygii, iimayladeeda passwordtooda haysaa, waa ila isticmaaleysaa. Codad oo WhatsApp oo nin aan shukaansanayo na dhex maray adaa soo qarxiyey, nintaasaa awel eedaaya, laakiin adaa soo qarxiyey waxaygi dhana, waayo Apple ID-geygiyaa haysataa. Ma fahmaysaa? Waa wuu ku shaqaynoobaa. Amoorow, tacadiyadaas faraha badana iyo abuse-yadaas iyo maaragta xumaantaas ay ugu samaysay, ballan waxaa taaga qaaday dadka ooyin ilina teenaan, adig inaa ilin dhiig keento oo dowladana kuu dacweeyo. Lawyer waa haystaa aan kuu qabsado, dumaraan ahay. Inta yacni aad iga tashay, inta maaragtay, inta aad taleefonkeyga ila isticmaashay oo TikTokteyga aad ila isticmaashay oo emailadeeda aad ila isticmaalayso oo caddayntaasoo dhan aad dowladda tusinaya. Taleefonkeyga oo 13 waxaa u qaadataa sheegaysaa, dowladdaa loo sheegayaa, rasiidtiisii maalintaa soo tadanayana warqadda caddaynta waa haystaa. Meeshaa dil leedaa layska rabaa. Balanaa kaaga qaada Soomaalida, balan ayaan kaaga qaada sidaa ii dhibaataysa si lamida inaan kuu dhibaateeyo oon sharciga iyo dowladda Germany ila nooshahay aan kugu dacweeyo. Haddaa adiga haddaa problem ila doonatay, anigana problem no face, ani style baa laydhaha, waayo adaa i dhibaateeyey. Atoonadeeda hadda faraha iga qaadi lahada, ani amaanaa ku siiyey. Maxaa waaye atoomadeeda ila isticmaalaysaa? Waay TikTokteyda aa ila isticmaalaysaa? Waay aa racfaan u diraysaa? Racfaanaan aniga dirsan waay aa u diraysaa? Waaba iribooday, ciwaantii waaba iga xirto, sharcigaadii aad iigu xir oo iigu xirsa, sharcigaadii eedigaadii oo ku xirnay waaba iga xira, waaba iga furatay. Waayo haddana maaragta aad yacni maaragta aad maxaa la dhahay, intaad sharcigii ku xirnay atoonteygi TikTokteyga aad inta uga furato aad racfaan u diree? Sabab aad racfaan u diree? Ani racfaan ma dirin, sababaa u direysaa? Sharcigeeyaa la sugi rabay. Sabab atoonta TikTokta aad ila isticmaalaysaa? Waayo inaa ila isticmaasho waa baare, waa soo arkay, ma fahmaysaa? Soomaalina waa tusay, anna waa arkay, waa ujeedaa in layla isticmaalo, ila isticmaalayso. Waayo emailadeeda aad ila isticmaalaysaa? Waayo sabab haddaa ku aaminay oo shala si walaalnimo aan ku aaminay adii caawinaysay, ma waxa iigu bedelay in ani i rataateyso aad yacni Gmailadaad ii samaysay, Apple ID-gaygii, taleefonta aan ku siiyey oo aad iga codsatay oo yaraay oo Apple ID-gaadii waa ka saaray, macluumaadkaadii aad lehaysay aad dib u tashato, aad ila isticmaashaa isku dayay, soo maha? Balan Ilaaha taaga qaada inaa booliska kuu dacweeyo, waayo waa mamnuuc qof yacni afaarihiisa iyo barnaamijkiisa iyo maaragtay inaan lala isticmaalo Gmailkiisa, Apple ID-giisa. Qalad waayo waxaas. Dowladda iyo Yurub iyo bini-aadanimo xataa lama ogolo, waa mamnuuc. Marta balanaa taaga qaada inaa dowladda kugu dacweeyo. Bal dowladda waxay dhahaa inaan ani adiga dhexdeena ay dhahdo, dowladdaas Germany iyo boolistaas ayaan odeysiinayaa, because qalada ay ugu samayso waa qalad. Atoonteydii baa ila isticmaalaysaa. Ha, atoonteydi baa ila isticmaalaysaa, emailadeedii baa ila haysataa. Waxaas waa qalad, qalad waaye. Taleefankeygii yaraay oo 13-ta waxaas shalay markaa iga qaadanaysay, lacagaan taa siinaa baa igu tiri. Waxaa igu tiri Apple ID-gaadii waxaadina waa taaga saaraya. Sababta ii dhehaysay, ani waxaa u malaynaya inaa walaalnimaa kuu siiyey, maadaama taleefon weyn oo 16 aan tatay. Laakiin waxaa saas igu sameynaysay ilaa adiga waxaa ta wadata mastax. Haa, mastax baa ta wadata, waayo waxaa rabtay inaa igu rataateyso, aad ila isticmaasho oo aad gacanta ku hayso maarata Apple ID-yadeedii waxaygii wayna soo baxday, because teleefonkeyga markaan furo oo sakuurad aan baaro, yacni meesha hadda maarata atoonteyga cidda uu TikTokteyga u tacsaya, markaan baaro 13, iPhone 13 Berlin aad ku qoran. Ha, Gmailtayga markaan TikToktan hadda oo aad iga xirtay oo aad sharcigaada ta furtay, Gmailtayga markaan ku xiris dhaho oo aan bedelay dhaho passwordka, tood uu iweydiina, toodka iima soo dhacayo. Gmailti anaa haysto, magacii waa ii furan yahay, toodna maba ii soo dhacayaba, because adaa haysto wixii, adaa gacanta ku hayo, taleefontaadii buu ku jiraa wixii oo dhan. Ujeedado mastax adii isticmaashay. Balanaa taaga qaaday sidaad iila dhaqantay inaad sharciga kuu tiidsado oo dowladda Germany aan kuu sheego sidaa iila dhaqantay. Balanaa taaga qaaday, balan Ilaahay, sharcigaadana inaad eedigaada iyo sharcigaadana taleefonteyga inaad uga tagtay oo aad ku dhaaftay taleefonteyga, aad yacni adiga gacantaada aad ku dhaafatana, balanaa taaga qaada, because qof sawirtaada, qof eedigaada yacni heli kara ma jiro, sawiro kara ma jiro, ilaa ina adiga raali ka tahay. Adaa ii teliye, waayo xataa PayPaltaadii waxaad dhan dowladda waa tusayaa. Ha, magacaadii, sharcigaadii, waxaadii dhan waxaad ma aragtay igu ii samayn jirtay. Markii dambena inaa igu soo jeesato mas ay u noqotay oo ciwaanadeedii waxeygii aad ila isticmaalayso. Markaan ku dhaha, walaalow, aniga qof xoraa ahay, xornimadeedii ammaan isii, maaragtay, waxna mar dambe ay igu caawin, PayPaladeedi, waxeygii, ciwaanadeedi faraha iga qaad. Markaan ku dhahay inaad sheekadii bedeshay oo nin aan guursaday saaxiib aa yeeshtay, inaa wixii oo dhan aad Gmailadeedii, Apple ID-yadeedii aad yani adiga isticmaalaysona dowladda u sheegaa oo rataata aad iga dhigayso. Waxa walbo oo aan WhatsApp iyo wax walbo aan isticmaalana aad iga jabsatay oo aad isoo qarxinayso. Haa, dowladda u sheegaa, waxaas qalad waaye. Qof biniaadan waxaas looma sameeyo ote, qalad waaye. Dowladda u sheegaya, balanaa taaga qaada, balan.